Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabiyey xildhibaan ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland lagu magacaabo Xildhibaan Jaamac Suldaan Guray Nuur oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Qada sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, aqoon-yahano, doorka kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, waxaana ujeeddadiisu ahayd sidii loo dhisi lahaa guddi horumarineed oo ka kooban aqoon-yahanka iyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Awdal. Ugu horreyntii kulankani waxaa ka hadlay xildhibaanka isagu qada sharaftani sameeyey iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka qurbajoogga. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen in guddidan la dhiso.
Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inaan u xulnay 15 nin iyo nin xidhiidhiya, 16 nin dheergaad oo reer Awdala, oon isleenahay waxay buuxin doonaan huladii raggii hore ay ku jiri jireen maanta aynala joogin. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah inaga siiyo. Liiska raggaana anaa soo gudbin doono, waa dham yahay mana dheera, laakiin ujeeddadu waxay ahayd oon maanta dadka isugu keenno. Waanad mahadsantihiin.
Gacanta inoo soo, laakiin maskaxdaa fiican isku geynta iyo fikraddii in la helo. Fikradiina way badan yihiin, aad bay badan yihiin. Maanta waxaa haddii maanta aan isku nimaadno.
Waayo waxa weeyaan dadkiina professionalka ah ee dowladda ka shaqaynaya inta badan odayo ummad ku mashquulsiin, inta badan isma aragtaan dadkii dowladnimada wax ka garanayay, professionkay doonaan ha noqdaan, ee maanta ah ama shicib ama oday ama ganacsato weji kala yeeshay.
Laakiin waxaa muhiima, Jaamaco, dee qurbajoog 2 sano ku dhawaad baan joogaa hadda, waxyaaba badan oo system kamid aan ku jirnaa. Wax badan baa waxqabta marka la idhaahdo hal dhib ka keenta. 15 qof baad magacooda inaad keeni doonto, inay ku dhex jiraanna garan mayno, laakiin waxaa muhiima 15 qofoo iyagu xitaa wax kale haddii la waayo, kulanka marka la isku imaanayo nin walbaba uu dabaran karo wixiisa, aysan noqon wax guddoomiyihii gobolka ama xukuumad laga sugo. 15 qof marka loo yeeray ama qaadkoogii ama qadadoodii inaysan noqonine, 15 qof oo qaad duuqa yalana qaadka qaadan kara hadduu qadana rabo. Marka waxaad
Adiga iyo xukuumadda aad wakiilka ka tahayba in si buuxda official laydinla shaqeeyo.
Dhammaanteenna waxaan u baahannahay inaan guntanno oon innagu qofkan mas'uulka ah in lala xisaabtamo, isna la caawiyo, labadaba uu u baahan yahay, isagana in lala xisaabtamo. Laakiin intaanad la xisaabtamin, inaad adigu wixii waajibaadkaaga ah horta fuliso.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay.
Hawshaa iminka laga dhawaajiyeyna mid dee beryaa baan ku jirnay ama bilowgii aan magaalada imiba, hase yeeshee halkan kala yara gabashaa la yaqaanaayo, tiyuunbay yaro daranayde. Xildhibaanka waxa weeyaan runtii guddi horumarineed oo gobolku yeesho kama maarmayo. Iminka safar baan u baxay dhowaan, waxay ahayd 21 wasaaradood inay raacaan, 15 wasaaradood inay raacaan, waayo shaqadoodii baa laga hadlayay. Hadday caafimaadka tahay waa ka hadlaynay, hadday beerihii tahay waa laga hadlayay, hadday xoolihii tahay waa laga hadlayay, nooc walba. Waxa weeyaan isuduwayaashu waxay taali waayeen mid soo kaca subaxnimadii. Runtii marka la doonayo shaqadoodii baana taagnayd, waxay miisaaniyadda ku darsadaan ayuunbaana u meel maraya. Marar badan baa laga yaabaa anuu mas'uuliyiin canaanan inaad aragtaan, laakiin haddana kolley anigay niyad jabin mayso wixii aad qaban karayso inaad qabato. Safarkii waan ka soo noqday, wasaaradihii inaan u geeyaa bay noqotay halkay iyagu ka gudbin lahaayeen. Dee waan u baahannahay gacan. Wuu ka warhayaa xogayuhu, hadday tahay degme iyo gobol hadday tahayba. Waxa weeyaan inaan isagrano runtii maaha, waa hawl aanu leenahay, mid aanu ku faanayna maaha, mid aanu weli hal ka qabanayna maaha. 100% maanaan qaban, hawl badan baa taalla runtii. Alxamdulilah, nabadgelyada gobolku alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa taam, Ilaahay inoo sii taam yeelo.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.